Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa madaarka Berbera ku soo dhoweeyey xildhibaan reer Somaliland oo ka soo baxay islamarkaana laga doortay degmooyinka waddanka Finland laguna magacaabo Faysal Yuusuf Cabdi. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo xildhibaankaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Waxaa noo farxada inaan maanta kusoo dhaweyno degmada Berbera, gobolka Saaxil, oo ah xildhibaan Faysal Yuusuf Cabdi, oo ah xildhibaan Finlandna magaalada maanta. Waxaan leenahay kusoo dhawow gurigaagii, dalkaagii iyo isbedelka insha Allahu tacaala kaaga muuqan doono dalkaagii hooyo iyo wixii aad kusoo kordhin doonto taliya tusaalaaba. Waxaan kugu soo dhaweynaa, waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan, soo gal gurigaagii iyo dalkaagiiba kusoo dhawow.
Xildhibaan Faysal Yuusuf Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay magaalooyinka waddanka Finland ka mid ah kana soo jeeda Somaliland oo isaguna dareenkiisa ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maayirka degmada Saaxil iyo xildhibaanada la socda dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin soo dhoweyntan. Dee koley anugu nin dalkiisii imidun baan ahay, inkastoo nahay iminka dee xildhibaan kusoo kordhay ee waddanka Finland golaha deegaanka oo sanadkii ugu horreysay adiga ku guuleystay. Marka fikrado iyo wixii aqoonsiyaasha aniga laftigeeda waxaan rabaa halkan inaan wax ka barto siday golayaashana deegaanka ay ugu shaqeeyaan. Wixii fikrado cusub aniguna xaggaa ku hela insha Allah waan idinku soo kordhin doonaa. Hooyahayna waan idinla garab taaganahay. Waanan koley adduunku global buu noqday oo TV-yada iyo meel kasta waa la iskala socdaa. Waxqabadkiina waanu aragnaa insha Allah, waana lala eegi doonaa.
Soo dhoweynta xildhibaankan ayay golaha deegaanka ee degmada Berbera ka qayb qaateen. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.